Ala hobaala hobaala heedhe habar jecloy heedhe. Heestan intiina aan garanaynin waxa loo isticmaali jiray caruuskii caruusadda lagu soo gelbin jiray. Inaad inanka heerkiisa tahay inaad ka hoosayso hinqoo istagcaawa waa lagu hubsanayaaye. Hobaala heedhe hobaala heedhe. Hoogta iska qadyaan la odhan hoogta weeyaan. Horta heestu waa badda, inankana sidoo kale bay yanahaydo lalahaa hore u soo dhaqa.
Bal ciddii noo sheegi lahayd waa dhacdeen waayo.
Komishankaa inii sheegay horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna naga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonaysa waa dhacaysiin yaa.
How war Buuni xalay tole mama moodide, wiilkii Samaroona wasiirka ahaa mama moodid. Heestan Ugbaad Aragsan ay qaaday ee tidhaahdo hoobaala hoobaala heedhe, walaal habar jeclo heedhe, tolkay habar jeclo heedhe, hadday dunidu wada yeelan lahayd habar jecloo midhan. War waa hadda heesta 24kii saacadood ee ugu dambeeyey social media haysatay. Heestaa waxaa sameeyey xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, weliba caddaynteeda oo buuxdana waa idin haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeennii xoro hadalka iyo xogka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba haddii aanu war idinka helo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waa anigu Abwaan Xigmada, YouTube-ka daawanaysaana waa Abwaan Xigmad. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad YouTube-kayga aad soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe-ta aad saarto, muuqaalkana aad laygarayso si uu dad fara badan u sii gaadho. Weliba aad xisaabtaada Facebook iyo WhatsAppkaana aad u sii share garayso si ay halkan ugala socdaan barnaamijyo iyo warar xaqiiqa ah 24kii saace kasta. Waayo, sidaad muuqaalka intiisa hore aad ku soo aragteen, haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kaga hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan ku falanqaynaynaa heestii ay Ugbaad Aragsan ay habeenkii xalay ahaa ay u soo qaaday Habar Jeclo ama beelaha Habar Jeclo. Waayo, heestaas iyadaa waa ku rafanaynaa, in badan oo ka midana waa isdul taagaynaa iyada iyo ereyadeeda iyo ciddii samaysayba. Sidoo kale waxaan isdul taagaynaa xisbigii Kulmiye iyo Waddani oo is haysta iyo kambeyngii doorashooyinka oo berri bilaabmaya. Waayo, saa u jeedaan maalmahanba waxaa social media haystay Liibaan Cadaala oo leh bal horta codku waa noo dambeeyey haddii aanu dhacno, waayo cidda noodhanaysa war waad dhacdeen. Haddaba ninkii Buuni ahaabaa ninka xalay gowracay oo ku golgashay oo qac kaga yeersiiyey isaga iyo reerkiisii iyo Garxajisbeyntu ka tiraleegiyey, isagoo leh inaad dhacdeenna kumishinkaa idiin sheegaya. Welibana doorka hore waa laydinka xishoodo, waxbaa tuurtuurteene, doorkan Muuse Biixi iyo Somaliland toona idinka xishoon maysee, ama buur kor ama bannaan fuul oo gacan baa wax laydinkaga qabanaya. Alle ninku faan weyna. Hadda ninka faanaya garo waxa weeye waa ninkii Buuni, waa wiilkii Samaroon wasiirka u ahaa. Ha muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo muuqaalka Liibaan Cadaala ee qacda laga yeersiinayo labadabana iyo qofka gartale iyo ka gardaran halkan aad ku daawan doontaan. Waxaan mar kale ku xasuusin lahaa inaad YouTube-ka haddaad subscribe ku ahayn inaad subscribe saarto, gabaleelkana aad furato, muuqaalkana aad laygarayso si uu dad fara badan u gaadho. Bal marka koowaad waxaan isla daari doono aynu eegi doonaa heesta Ugbaad Aragsan u soo qaaday beelaha Habar Jeclo. Heestaasoo odhanaysa habar jecloy heedhe, walaal habar jecloy heedhe, tolkay habar jecloy heedhe. Ereyo caynkaasabaa heesta dhextaal u ah marka koowaad. Bal ila dhegeysta daba heesta. Dadka adugu horraysaane walaal jecloy heedhe, ina furayaalan jele horanaaye allahabarje heedhe, hobaala hobaala heedhe, allahabar jecloy heedhe. Waayahay, heestan badda laga qaaday waa baddii hoobaale hoobaale. Horta heestan Ugbaad Aragsan iyo ciddii soo saartay waxaan leeyahay war heestani waa celis.
Tolkay Habar Yoonisna waxaan ka codsanaya in heestanna laga bedelo, hees kalena lagu bedelo, waayo heestan dee dadka waaweyn iyo ragga waaweyn iskuma duubi karaan, mana qaadi karaan. Heestan intiina aan garanaynin waxa loo isticmaali jiray marka caruuskii caruusadda lagu soo gelbin jiray. Inaad inaanka heerkiisa tahay inaad ka hoosayso, hinqoo istagcaawa waa lagu hubsanayaaye. Hoogta iska qadyaan la odhan hoogta weeyaan. Horta heestu waa badda, inankana sidoo kale bay iyana ahaydo lalahaa hore u soo dhaqaaq. Marka Ugbaad waxaan leenahay heestan waa socota, waa kaa gadanta, laakiinse ciyaalka iyo dumarkun baa loo daynayaa. Ma aha heestii dadka waaweyn ah Habar Jecla ay dhegeysan kari lahaayeen. Waa hoobaale hoobaale. War walaalayaalow, baddaan nooga bedela oo inantaa hees kale noogu soo dhiiba. Waayo intaana heesta sii daynin waxaan idiin sheegayaa heestan cidda samaysay, heestan yaa sameeyey. Dad badan baa isweydiinaya heestan Ugbaad Aragsan ay qaaday ee tidhaahdo hoobaale hoobaale heedhe, walaal Habar Jeclo heedhe, tolkay Habar Jeclo heedhe, hadday dunidu wada yeelan lahayd Habar Jecloo midhan. War waa hadda heesta 24kii saacadood ee ugu dambeeyey social media haysatay. Heestaa waxaa sameeyey xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, weliba caddaynteeda oo buuxdana waa idin haya. Toddobaad ka hor buu Facebookiisa soo dhigay isagoo leh adduunka waddan duma haddaad aragto buu yidhi waa waddan bilaa Habar Jeclaa, Somalilandna adduunka Habar Jeclay dheer. Markaa waad aragtaayoo ereyga heesta ugu miisaanka weynna waa ereygaasoo waxa weeye hadday dunidu wadan yeelan lahayd Habar Jecloo midhan way wada heshiin lahayd dhammaan, waana la hubaa. Sidoo kale Guruuje wuxuu yidhi biligu Habar Jecluu saaran yahay qaran badbaashaa, culimmada tabliiqa bulshada khayrka ugu baaqda, salafiga burhaanta iyo xafida barakadii diinta, ikhwaankii baraarugay dhulkoo shuuci lagu beero, culimmada bu'deed iyo sharcigu waa bartuu yahay, dhaqaalaha waa bannaanka iyo taajir xoog badane, hiilkana bartay kaa xigaan waad ku baridaaye. Hadda dhegeysa Habar Jecluu sheegayaay, hiilkana bartay kaa xigaan waad ku baridaaye, ficilkiiyo badheedhkana akhyaar weeye buuraaye, Burco iyo haddii aanay ooltan iyo Buuhoodle. Waa Habar Jeclaad. Burco iyo haddii aanay ooltan iyo Buuhoodle ama aanay Sool uga badnayn beesha wada taalla oo aanay Sanaag buuxin iyo buurihii xeebta, bannaan buu Isaaq noqon lahaa baawar iyo xoog. Ha, waa kii Maxamed Nuur Faradaal hore u sheegay lahaa baawarka Isaaq baana. Haddaan guurtidoodii binayn lama badbaadeen buu yidhi, haddaan Boqor Cismaan talin tashigu maba bulaaleene, biligu Habar Jecluu saaran yahay qaran badbaashaa. Marka waad aragtaayoo waa erayadii oo uu intuu maabeen dambe u yaro fadhiistay oo u yaro macaaneeyey, deetana laxankaa la saaray hoobaalaayeheedhe hoobaalaayehe. Bal waan ku soconaynaa ayaga heestay ku soconaynaa. Halkeen marayni? Heedhe hobaala hobaalaye heedhe allahabar jeclo heedhe alkaynu waa lama holmaamaane allahabar jeclo heedhe inka dhigteen horumar weeyaane allahabar jeclo heedhe dhammaan mudan tihiin waana hadasheene allahabar jeclo heedhe. Waaye ereyga meesha looga socdaa waa kan: go'aankii iyo heshiiskaad dhigteen horumar weeyaan. Heesta beydka keliya ee ku jira ee laga doonayo ee heestan looga dan leeyahay ee Ugbaad Aragsan loogu soo dhiibay waxa weeye go'aankii iyo heshiiskaad dhigteen horumar weeyaan. Hambaliyaad walaal mudan tihiin, waanaad hadasheen. Wadda waxaad tidhahdeen Habar Yoonis iyo Ciro raaca oo Garxajis raaca oo Salaadintii Habar Jeclaa tidhiyo u codeeya. Marka halkaa waxaa kaa muuqata inaan da Ugbaad Aragsan ila 20 sannadood horey fanka ku jirtay, hadday hees Habar Jeclo u qaadayso hore ugu qaadi lahayde.
Inay Ugbaad Aragsan ay Habar Jeclo heestan ay cod kaga doonayso. Waryaaraheen, anu mid kale aan oga, waxaan ka baqayaa nimanka Habar Yoonis ama Garxajisba ee ay Xaashi iyo Xirsi raaceen iyo xooggii kale ee Habar Jeclo ee Boqor Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed ay raaceen ee dadkii kale ee Habar Jeclana la yidhi raaca. War horta haddii aanay hadday dhacaan nimankaas, soo in maadeerayaal soo xaq uma le inay dagaalamaan? Sow xaq uma le de inay dagaalamaan? Waxaan ka baqayaa weliba Habar Yoonis waa dhig yar oo aan aqaanaay in habeenka lagu dhawaaqo ay Habar Jeclo ku soo yaacaan oo dhahaan alla Habar Jeclo ku yaale buuni maran baad naga kirayseen. Ilaa Habar Jeclo meesha cidi kama maqnay, ina Kaahin iyo aniga iyo midhar kalun baa maqanay. Waryaareen, bal fikirkaaga adiguna nala wadaag iyo heestan waxaad ka qabtid. Muuqaalkana sii share garee markanaan ku leeyahay, YouTube-kana subscribe haddaanu ku ahayn subscribe saaro si aynu halkan uga wada soconno oo nagu soo biir intaadna daawataa iska soconay. Muuqaalkana lay garay suu dad fara badan u gaadho. Heestan micnaheeda oo dhammaystiran caawa halkan ku dhammaysanayna. Sii daa Marjeceloy heedhe. Heshiiley dhammaan waana la hubaay allaha Marjeceloy heedhe. Waatan waa erey, waa sababtan kuu leeyahay heestan waxaa sameeyey Axmed Nuur Guruje. Hadday dunidu wada haysan lahayd Habar Jecel oo miidhan, way wada heshiin lahayd dhammaan, waana la hubaayo. Hadyad aanu dheernaa tihiinuunka soo hadhay. Siida dheernaa tihiinuunka soo hadhay habar jecloy heedhe. Ala hobaala hobaalayay heedhe, habar jecloy heedhe. Ala hobaala hobaalayay heedhe, walaal habar jecloy heedhe. Isaqbaatihin lama hurankii, walaal habar jecloy heedhe. Ol waa habranayaaye, walaal habar jecloy heedhe. Ruuxan dhiig kugu ool waa hamranayaaye, habar jeclooy, ninkii kula dhashaa waa han weeyahay. Hadda may maqli? Waxaa lala hadlaya si toosa loola hadlaya waa Habar Jeclood. Waxa allaale iyo Habar Jeclooy wax kaloo laydinka doonayaa ee saa laydin sameeyaa maahe, waa Habar Jeclooy codkana siiya. Habar Jeclooy codkana siiya oo kursigaana saara waaye. Ahobaala hobaalaye heedhe, wala Habar Jecloy heedhe. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waryaadheen, war inantaas iyo xulfadii heestaa ka soo shaqaysa waxba kamay tegin, laakiinse badunbay badburaanbur ka dhigeenoo waxay isdheheen habraha miyiga jooga iyo carruurta TikTokta joogta heestaa ha ku madadaalato. Dad fara badan oo Habar Jeclaha baan xalay seexan heestaas markay soo dhacday, walaal habar jeclo eheed. Anigu Burco kul baa ka eera jiro. Xalay anoo guriga hortiisa iska fadhiya baan heestan soo dhacdo aan daawadayoo muuqaalkana baan iskaga duuba alla. Laakiin maxaa iga qabsaday? Waxaa meeshaa commenti ka dhacayay: Habar Jeclada Kulmiye lama rabo, adigu Kulmiyaa tahay, adigu waxa samaysaa, adigu heesta kumaanaan qaadin, inta codkana siinaysaan heesta ugu talagalay. Waryaadhen, waaye haddii aynu intaa ku dhaafno heestaas iyo amuuraheeda, bal waxaan idin tusayaa ninkii Liibaan Cadaala oo maalmahanba kiliibkiisa laysku soo dulqa qabanayay oo yidhi bal cidda noo sheegaysa oo noodhanaysa waa dhacdeen waayo, ayuu ninkii xalay buuni ahaa ba isu qaawiyey. Hew, wax Ilaahay ogyahay buu dusha kala kora. Alla ninku dhiirana, bal dhegaysta.
Sababta ama ha codeeya ama ha codaynine, ama Muuse ha hela ama Cir ha hele, bal ciddii noo sheegi layd waa dhacdeen waayo.
Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonayso, waa dhacaysii yaa.
How war Buuni xalay tole mama moodidi, wiilkii Samaroona wasiirka ahaa mama moodid. War nimankii Garxajisee awoodda Somaliland ahaa buu leeyahay cirka soo dumiya, waa dhacaysaane. Xitaa laydinkama xishoonayo kuleeyahay, doorka hore laydinka xishooda.
Ayay ku leeyihiin. Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii hore Kulmiyay naga xishooday, dib dambana laynigama xishoonay. Ama buur u bax, ama bannaan u bax, ama balla isku rid haddaad doonayso.
Ama buur u bax, ama bannaan u bax, ama bel isku rid, waad dhacaysaane cirka soo dumiya. Hadda anigu malihi ninka waxaa lihi ee waxaa Habar Yoonisiyo Garxajis ku samaynaya waa Buuni, waa wiilkii Samaroon wasiirka u ahaa oo xalay isu qaawiyey xisbigii Wadaniyo ciddii wadatayba, isagoo markaasi ka jawaabayay hadal uu hore u yidhi ninkaa Liibaan Alcadaala soo wada dhegaysateen oo ahaa: "War haddii aanu dhacno, bal waxaan la yaabana ciddii noo sheegi lahay waa dhacdeen." Adduunyo waa adduunyo. In wasiir buu ahaa dee inuu iska aamuso balbaasha u yara kaadiya. Waa adduunyo. Buuni Garxajis u hanjabayo leeyahay cirka soo dumiye. Ha marka hore horta ereygan Liibaan Cadaala uu ku khaldanaa, oo dee dal dastuur iyo sharci iyo kala dambayn labaynuna, oo haddii uu Wadani dhaco dee uu ku khasban yahay inuu halkaa ka baxo guddiga komishinka doorashooyinka u sheegaysa, oo midhkaa Buuni waa ku saxan yahay, oo dee Siilaan iyo Habar Jeclo oo dhani wado oo naftu la hayso oo mucaaradadii ugu xumay samaynaya baa la yidhi waa dhacday, weliba 80 cod oo keliyaad ku dhacday, iyadoo la isleeyahay Somaliland dambe oo jiraysaa ma jirto, oo Habar Jeclo habeenkii hubka urursatay ayuu Siilaanyo hadla. Wuxuu yidhi kursi aan fuulaayo Somaliland u burburin maayo. Hadalkiisina waa duuban yahay, waanu tanaasulay. Markii dambe uu tartamayna waa ku guulaystayoo codkii ugu badnaa buu ku guulaystay. Marka Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisoo maanta taageerayaasha ugu badan wata oo Habar Jeclana weliba ay tiri waanu raacna, inay maanta ay cabsi ka sii qabaan war waa dhacaysaan ee haddaan dhacno iyo noo sheegaya dee may ahayn. Waxay ahayd inay iska shuuriyaan oo iska aamusaan. Buunina waa wasiiro, mid buu ku khaldan yahay inuu qof qurba jooga oo tiktoker oo ka soo hadlaaya meeshaasoo stress ku furan yahay inuu u jawaabo, oo weliba reer dhan ama xisbi dhan oo reer dhan eeganayo oo mar hore ka dhacayo iminka Habar Jeclo ugu tagtayoo isla waa inaad khasab ku soo baxdaan, u dhawaad soo bixi maysaan oo waad dhacaysaan, cirka soo dumiya. Waa khalad, waa khalad baan de kuleeyahay. Marka garta la qaadayo, Buuni iyo wasiirnimadiisa iyo sharaftiisana khalad bay ku tahay. Cidda dhacaysa, cidda soo baxaysa, isaga waxba kama gelin. Isaga wuxuu xor u yahay inuu dee xisbigiisa Kulmiyo uu ololeeyo oo dhaho annagu dhici mayna, waanu soo baxaynaayo, uu hodhow tolana dee natiijada uun aqbalo. Marka sidii reer Kulmiye markii horeba ay u lahaayeen natiijada aqbala, natiijada aqbala, haddii dagaal bay ku dareen oo waxay leeyihiin baca waxay ka maraysaaba cirka hordoo soo dumiya, waa dhacaysaan. Waaya, barnaamijkeena caawa intaasaynu ku soo gebagabeynaynaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay iyo laakiin si aan YouTube subscribe ku hayn, waxaan kaa codsanayaa inaad mar kale